Weligaa ma isku saxarootay?
May, taas been.
What? No.
Weligaa qof ma cunsuriyedeysay? Saddexdan qof ee meesha kula fadhiya, weligaa qof kamida been moo sheegtay?
Imikadan la taagan yahay qof ma jeceshahay? Saddexdan usan imikadan la taagan yahay qof ma jeceshahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Dirislaa. Xagga midigteeda waxaa fadhiya Qurux Kudhiila, xagga bidixdeeda waxaa fadhida Samiixa Alkhaliiliya. Maanta waxaan idiin haynaa barnaamij aan hore loo arkin. Waxaan oo kale gaaladu waxay dhahdaan, daadaa garanaya af Ingiriiska lagu dhaamay.
Another level to empire in the houses.
What the okay.
Spanishkana waxay dhahaan "Buenas tardes de mamacita tipa Xavi Hernandez."
Ha, macnaheedu waxa weeyaan waxaan oo kale anagu ma samayn karna, idinku aa kusoo degdegina, sababtoo anagu waxaa nahay dad madmadow oo loogu talagalay waxoo kale sameeyaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa ku mahadsantahay.
Waxaa ka ilowday bes hordhaca.
Hordhaca.
Hiddii dhaqanka.
Daawaaba qasab sharci baa ka yaallaba. Subscribe saar haddaad YouTube channelka subscribe saarin, garamayna waxaa qabanaysa walaaqaadi.
Kii hore u saaray.
Kii hore u saarayna sii share garee, like saar videogan. Video waxaan rajaynaynaa inuu helo 14 like.
Maasha Allah, dambiil.
14,000 oo like.
Yeah. 14 like aan ka wadaa.
14 qof camal 14 like dhowsaa.
Saa.
Ah, 14,000.
14.
Ana afartan iyo afar
10,000 kale ha u dhaafo.
44 aa tiri.
Dambiishaada waa yartahay.
Balaa kee Soomaalidu kay qaadatay, maxaa tirahda?
Ah, 15,000 oo like.
Adigana?
Aniga waa iimaan daranahay.
Imsaa tiri?
7 like.
7 like.
Aqalgal baaba.
Ma noqon karto.
It's possible 15.
15.
15 like.
Anigana haddaba waxa
15K mise 15 qof?
15K.
15K anaa dhahay dee.
15K iyada dhalay waa ku raacsantahay adigana.
15K.
Waa ku raacsan.
16.
16 soo ma?
16K.
Waa khilaaf.
30 baan dhahay, 30,000 oo like ala saaraa videoga. Waanan hubaa, waan arki doontaa, anaa idin tusi doona video kale insha Allah.
Taas 15,000 aa dhacayso.
Wara videoyaasha 90,000 like saarto, what the fuck, wallahi billahi.
90,000 waa diyaar, ma ka hadlayo, laakiin aniga videogan Aniga 100,000 aa
90,000 views maaha hadde. Views maaha, views maaha.
Halaana shaxaad leela marwayna waa la saaraa like.
Allah igu saaraya. Barnaamijkan aan hayno waxaa la lahdaa, af Ingiliishka Samiixa naga taqaana, intaa sheeg Samiixa, maxaa la lahdaa?
Never have I ever.
Ah, weligaa baa lagu odhanaa waxaas waxaa ma samaysay. Marka haddii aad samaysay, yes baad odhanaysaa, haddii aadan samayna, no baad odhanaysaa.
Never, never.
Have I ever.
Maasha Allah, simple perfect tense.
Eh,
Maasha.
Qaabso xabadaada.
Waxaadan sameyn maxaa lagu dhahay? Ma sameyn baad leedahay oo noodaa taaganaysaa, saasaa taaganaysaa.
Never I have.
Waxaad samaysayna yes baad leedahay, waa sameeyey.
Never I have the habit.
Weligaa tuug ma noqotaa lagu leeyahay, yes waa ina dhahdaa.
Qof walba sida saxda u qabsado. Adiga Samiixa ma sida saxda u haysataa?
Yes.
Okay, saa imka u dhigta ma no.
Ma hay.
Su-aasha ugu horeysa waxa weeyaan, weligaa timahaaga adigu ma iska jartay? Gacantaada adigu ma ku jartay?
Weligaa timaha iska jartaa?
Gacantaada ma ku jartaa adoo intaad mishiin soo qaata ama sakiin?
Ee timaha intee garoonka waa badan yahay.
Aluura waa ilaawi ka waran ha.
Ya.
Ha.
Anima ku jiri.
No aad tiri adiga.
Diyaaradaha meelo badan ay ka degaan timaha intee.
Ah, yes, timaha baba tima oo dhan.
Ah, ceeb caleyk, arrintaa iga saara.
Hay, adigan?
Garhka.
Ah, okay, yes, because timaha anaa iska jar aflaaqadoo kale iyo.
Maasha Allah, reer magaalay.
So yes.
Adigana yes, sababtoo ah timahan kuwan mooyaane meelaha kaloo dhan iska jara, garhkaana iska xira, kalaankiishana iska xira. Maxaa rabtaa oo kale adi?
Adigan yes le waay.
Ah, Laakiin no.
Mishiinta.
No taginaysaa.
Yes.
Okay, su-aasha kale waxa weeyaan, weligaa qol ay dadka buuxaan oo adiguna dhex fadhidid intay neef kaa baxsatay ma ku dhex qarisay dadkii maska
Naaf mafahansad horta aniga i malaynaysaa dhe.
Ninka gaari gacanka dambe ka fuuq bax ma?
Ah.
Maya.
Masha.
Anigu tarbiya xumada ma aqaano.
Ma iyadoo tarbiya xumo jira mararka qaar waa shila dhici kara.
Ah, wallah, ah, wallah.
Maya, anigu ma sameeyaba.
Ani waa marmarka qaarkood iska dhacdaa.
Waa la isku reebaa baasha.
Ma walaa qunfac iyo aari ma qarsama ma maraa shil waa dhici karaa.
Maxaa
Waxaa la yidhaha cough and laugh can't be healed. Heal maxay?
Wuu dhididooyaa.
Ani midaan ku sheegay.
Su'aal ka maqnay.
Ani mar qof la xamanayo, yes, mar qof la xamanayo aan qoslaay.
Waa iska Okay.
Laakiin malee dareemin. Bobe.
No, tarbiya xumadaa lama barna.
Okay, weligaa walaalkaa ama walaashaa waxaad adigu samaysay ma dul dhigtay? Malaha iyaga ma tiri iyagaa sameeyey.
Haa, dambi adi aa gashay.
Ah.
Yes.
Aniga ha iga raalli ahaada walaalahay, kuwa iga yeri, kuwa iga weyn waa sameeyaa.
Walaalkay iga raali.
Adigana waa ku yaacday miya?
Waay, sabab marka, sabab sheeg.
Aniga kuwa iga yaryar aniga aad laiga aaminsanaa mar walba, maadaama ani aaminsan yahay, haddii aan qalad sameeyo iyaga iska duldhigi jira, waxaan oran jiray iyagaa sameeyey.
Hay.
Hooyadii ama aabbahay waxaan jiray, Cabdisaaq waa wiil wanaagsan, adaa sameeyey, soo maaha?
Maantaba haddaba waa kuu jeedaa.
Hay. Samiic, adiga Sheega, sheega digan.
Ani hal wiil la iga yar, halka wiil oo iga yarna dembi walboon galo isaan dusha ka saari jiray. Ani hooyaday, Allah u naxariistay, dembi walba waxay dhihi jirtay, hasha gabaran adduunka ka dhalay waxba ma samayn karto, adaa qaladkiisa, adaa dib jiraa la dhihi jiray.
Aniga waxa dhacaan kuu sheegaa, Shaleem Ducaala aan habeen filim khatar la soo dhejiyey. Bruce Lee and wuxuu ahaa filimkaas filim hore u ahaa, laakiin Bruce Lee wuxuu ahaa Chuck Norris. The Dragon hebelow aa la dhihi jiray, ma fahamtay?
Dhig warqadaada.
Lacagtii iidaanka xaday marka. Iyo lix ku lahayd.
Kadibna waxaad u saartay walaalka.
Meesha u saaray.
Walaalka.
Suuqay kaga soo dhacdeen.
Ma ani weliga laakiin tuug ma noqon martaada.
Annaga waxaa way soo socotaa, soo socotaa.
Ciyaalnima jirta.
Ah, waxa ciyaalnima.
Haa, wax ciyaalnimaa jirto.
Su-aasha kale waxa weeyaan, Su-aasha kale waxa weeyaan,
Laakiin ma noqon ba.
Ay.
weligaa adoo suuqa jooga inta caloosha ku xanuuntay toos gurigaaga magu soo laabato, meel kale ma isku aamini weyday?
No.
Ah, aniga haa.
Aniga waxaa.
Sababtoo taa anigu hala ku fiicanaya musquul aan musqushayda ahayn ma geli karo.
Yes, anigana free aan dareemaa marka musqusheeda joogo, laakiin musqulaha kale.
Taas waxaa Anigu
Ani no, maxaa u dhahay marka yeesa fiicneed maanta dhan yeesa dhehaysa isdhahay marka waddada ma iga fakatay marka.
Ani free free miga ani waxay iga tahay, ma garanay dadka halkaa jooga waxay la tahay, laakiin ani maxay la tahay, ani maxaa aaminsanahay musquul kale haddaan galo in infection iyo balaayo iyo cudur daran aan kasoo qaadayo.
Adiga maxaa
Taas waa waxaa aaminsanahay.
Aniga waxaa aaminsan free aan dareemaa markaan gurigeyga joogo.
Comfortable.
Yes.
Maya, xataa fiiri, dhawq haddaa ka cabsanaysa musqusha in laga maqla, mobilka ring light.
Buura iyo balaayaa ka baqaa.
Meesha ugu dheer oo soo istaa geynay musqusha dhan waa soo wacday, maanta dhan waa dhaca meesha saare mar ma maqlay.
Ma jirto markaa yes yes waa tiraahdo sax waa yes.
Maya, soo dhicista dheeraysanay.
Weligaa ma isku saxarootay?
May, taas been.
What? No.
Haddaba waxaan idin saxo.
Ay.
Yes ka dhigo, sababtan anaa idin sheegay, adna yes ka dhigo, sababtoo ah qof walbaba waa isku saxarooday, maadaama uu qofku malaha yaraa soo maray, qof walba isku saxarooday, saxarada waa laga maray markaa yes qof walba.
Ah, ah, ani markaas maba garanayo, no la ii ahaanay.
Tanaa si xun iyo fiiris aqliga ugu daaray akhi.
Qof walba uu soo saxarooday, ama yes dhah ama no.
Musqulaha saxaroota mid qataa micnaheeda adiga.
Ma isku xaartay?
Haa, misku xaarta.
Xafaayad isku xaaray.
Ciyaar yaraa ka hadlay.
Ma weyni.
Noloshaada.
Waa weyna wallahi isku xaara. Dad baa markay xanuunsadaan isku sii daaya.
Taas waa xanuun.
Sugee dhaaf bay haddana.
Reeban karin.
Taa waa xanuun.
Qandhadoo kale markay qabto
Taa waa xanuun.
Xanuun way taa.
Ee laakiin waxaan ka hadlaa
Dad baa dar alla oga fakataa. Dar alla micnaha
waxyaaba badan ogtay, aniga waxaa ma ogi.
No.
Laakiin yes.
Daycare ma ka shaqayn jirto mise home care?
Yes, aan ka wada aniga.
Home care ma ka shaqayn jirto? Haye.
Okay, intay neef kaa baxsatay weligaa qof kale oo kalaaska kula jooga ama kula fadhiya ama ku ag fadhiya ma dul dhigto, ma tiri isaga weeyaan, aniga maaha?
Adi maxaa howlaha musqusha lama ku saabsan yihiin waxaa
Anigu weligay kuma neefsan.
No, ya. No.
Public weligay kuma neefsan.
Waraa ciyaar xaafid ma tiidi haddii kale.
Midaan ku sheegay.
Anigu wallahi inta iskoolka aninta wax walba ku sameey oran jiray kan weeyaan.
May, horta midaan kuu sheega.
Because
Aniga way dhacdaa xaafadaha inay shil iga dhacaan.
Laakiin iskoolka-
Xalfadaha anoo joogo iska qoslaay shil iga dhaca mafahan, qosol walbo aan qoslo wax ma raacsiisana, laxa ma raacsiisana, laakiin iskuulka ma aragtay attentionka wallahi been kuma sheego, waxbarashada aad u siin jiray.
Ani protocol xumadaa ma qabo.
That's why wax ma iga imaanayna.
Ani haddaba waxyaabaha ugu xun samayn jiray waxaan kusoo sameeyey iskuulkii. Haddaan jarayo, haddaan dad dirirayno, haddaan wax xadayo, haddaan wax dilayo, halkaasaan kusoo sameeyey. Markaan kasoo weynaaday iskuul waxba ma sameeyey.
Maasha Allah, maasha Allah, waa sababta timaha ku adkaaday.
Ma adkaanba, way adkaayeen marka horeba. Weligaa hooyadaa iyo aabbahaa been ma u sheegtay oo meel macnaha inta lagu yidhi iskool tag, iskoolka intaad jartay meel kale ma iska tagtay, kubad ma soo ciyaartay ama wax kale ma soo qabatay?
Waxaa dhacday mar oo aan iskuulka ma rabin inaan aado, waa u gooyay markaas mataqaantid guriga Maryanaas aan la seexday subaxi. Ah, kadibna markaan guriga ku aan imaaday waxay dhahday, "Inta ka imaata hooyo?" Iskuul. Waxaan dhahay, "Iskuulaan ka imaaday." Wayna ogeed inaanan iskuul aadin because waa lasoo wacay. Anaga Kenyana iskuullada macalimiinta way soo wacaan markaa maanta goysid, cunugii maxaa ku dhacaan dheheen. Waa lasoo wacay, way ogtahay full day inaan dan la-aan ku maqnaa. Marka ani dadka iskuulka saas u gogooyana ma ahayn, so way weydiisay, "Intee ka imaad?" Markaasaan dhaho, "Iskuulaa ka imaada, dharka uniformkaa qabaa." And then she was like, "Okay," because way iga baratay inaanan baan u sheegin, mogtahay. Kadib habeenkii waa seexan waayani.
Intan kiciyaan ku dhahooyo, wallaahi shal iskuul ma tegin.
Waraa fiican tahay.
saasaa jirta. Wallaahi saasaan ku dhahay.
Waa fiican tahay.
Iskuul ma tegin. Markaas waxay tiri, waa ogaa, waana ogaa inaadan seexan karayn oo run ii sheegayso, waa ogaa.
Haddaba anaa idiin sheego.
Qabrigeeda Allah nuuriyo.
Aamiin. Aniga saas ma aniga 19 kaba marna iskoolka ma tegi jirin, marna markaa lasoo dhigto 3 saacadood aan birta kasoo dhici jiray oo iskaga iman jiray, xaafadda imaan jiray. Dib jirkii ugu horreeyaan ahaa, laakiin maxaan ku ficnaa? Imtixaan aan weligay dhacay ma jiro. Taa macnaheedu maxay ku sheegaysaa, mogtahay?
Imtixaankaada fiicnaa.
Yes.
Ha, maasha Allah. Ninaa fasalka soo qayb galayn imtixaan dhiceyni maad in Dirisle.
Been ma sheegi jirin. Halka mar u sheego waa ka shalaayi jire.
Damiin laacib baa Dirisle.
Ya.
Damiin laacib waxna ma barti dib jira ah imtixaan oo baasaba.
Anigu baa leelaa.
Macalinka ma qaraabada ma masaxas ma saxay. Aniga way jirtaa mar aan iskuul gambiyey, laakiin marka aan gambiyey, for reasonka oo gambiyey waxaa waaye for the sake of uniformka aan watay, cause uniformka aan watay waxay qaadatay 2 years ah, wax ka badan hal uniform aan wato, cause ardayda waxay iga badbadiyeen marka Maxamed Daruuf, Maxamed Daruuf, wallahi.
Kaftanna maa?
Yani ha, Maxamed Daruuf marka caydiyaa dhibsaday, so 2 days break aan qaatay marka, cause familyga markaa dhaqaalo saas u buuran ma jirin, way ii awoodeen. Marka hadday ii awoodaan waa ii iibin lahaayeen.
Iibin lahaayeen.
Laakiin dhaqaalaha yaraa, anigana adduunka waxaa ugu nacbanaa personal private life wax igu saabsan waalidka inaan ku dhigo. That's why marka Maxamed Daruuf, Maxamed Daruuf sii leedahay waa dhibsaday, 2 days a break qaatay marka.
Haddaba kuwii koolan jiray Maxamed Daruuf imika maxay qabtaan? Maxaa isiiguna de maxaa
Tuugsanayaan.
Marka lifeka ma kasee.
Lifeka marba qof baa u hiilisaa.
Maya, nolosha sideeda ma kasee, haddaa iida la dagaalantid waa ka guuleysanay.
Yes.
Laakiin hadday iida kula dagaalanto nolosha
Waa runtaas been
Waa kaa guuleysan.
Waaba ka dhacay.
Waxaa jirta dhalinyaro imika iskoolka dhigato waxyaabaha qurkuuli ka sheegayo maqashay ama la socoto.
Yaa lagu cayniyaa.
Maxaa la yidhahdaa, waxaas waa qurux badan ma manaa dhalinyarada.
Yaa la urin gaas.
Qofka Ilaahay wax siiyo waxba siiyo, qofka kalena Ilaahay wax ma siin.
Waa la
Dadka qaar waxaa jira marka hore waxba haysan, iminkana wax haysta. Dad waxaa jira wax haysan jiray, iminkana waxba haysan. Life is like that, ma fahamtid?
Good guy.
Marka ogaada taas. Su-aasha kale waxa weeyaan, weligaa madaxweyne aad taageeri jirtay intuu manaha isa soo sharaxay ma laga guuleystay?
Ha, madaxweynahan taageeri jiray.
Intuu isa soo sharaxay ma laga guuleystay?
Kumuuna ahay?
Yes.
Yuuna ahaa manaha madaxweynahaas?
Okay, yes.
Yes.
Ilaa hadda istaagaa.
Waa keegaas.
Aniga bilawsi.
Ah.
Raila. Waan taageeri jiray mar walba, dan mar walbana wuu dhacaa madaxa balaayada.
Okay. Ma adduunka o dhan ma ka hadlaynaa markaa?
Adduunka o dhan ka hadal. Madaxweyne kale ani maba garanaye madaxweyne.
Haddaan adduunka o dhan ka hadlayno, ani madaxweyne ma taageero markaa runkaa, sababtoo ah I don't feel wax
Adi anaa madaxweyne ayaa ana mar walba waa guuleystaa.
Iska Iska ahaa anaa ku siiyey.
Ana haa, waa laga guuleystay. Wuxuu ahaa madaxweynaha laga guuleysto oo aan taageerayo, Henry Clinton.
Allah, dad taa noqoto, yes, aan Hillary Clinton baan taageeri jiray. Donald Trump waa ka xumaa wallahi, aad waan daawanayay sida intaan soo iibsanay wax la cunaa daawanayay. Markaa yes, anigaba taas.
Gaas Kaas processkee ku maqan garela.
Yeah.
Macashuweyn.
Hey, next.
Su-aashanna waxaa idin leedahay, weligaa saddex waqti in ka badan ma cuntay?
Saddex Micnaha sad cuntaa.
Waqti in ka badan ma cuntay? Cuntada saddexda waqti dee quraac iyo qadiya casho soo maaha, in ka badan ma cuntay?
Yes, adiga.
Ana naagtaan guursada jika walaahi ku dhibaayo, calooshayda baaquli wayne wax yareys leeba qaadi.
Laakiin midaa kuu sheegaa, cuntada badan micnaheeda maaha inay cunto badan aa cunaysid. Micnaha waxaa laga wadaa hadda intay snacks cunta wax yar ka hor, biyo cabtay wax yar ka hor, bariisa cunta wax yar ka hor, hala yar wax saasaa laga wadaa.
No, soo ma?
Hal waqti aa cuntaa.
Ani saaxiib
Maya, ya awoodeeda waa leeyahay.
Ah, taa waa fahamsanahay.
Saddex waqti. Laakiin maba haleelaya.
Okay. Aniga I love jiko, I love jiko. Aniga iyo jikada waa dhex seexan karaa walaaha dhahay.
Sababtaan kuu sheegay.
Because aniga hadda anoo cunto wax yar weel kusoo ritay, haddana saqajaanima waa gelayaa, anoo qaada wax ku qaadanaya is arkaya, waan soo baxaya, waan gelayaa, juice fridge-ka ku shubanaa, waa kabanaa.
Aniga
Ma cashaysid?
Haafaan bikeri ka kabanaa, haafka kale waan gelinaa, hadhow waa usoo noqonaa aniga.
Casuumaad ama xalfad ama meelahaas in layga wac one time way dadka casheeya miyaan qada quraac.
Kama dhamaan karto.
Hoos cashada waxaa la seexatay.
Dadka cuntada saqajaankeeda aqaanaa.
Bye bye.
Ani waa jaraa, laygamana dareemo, garan maayo meela tegtana.
Hay.
Weligaa timaha imika waa xiiray, imika guraa noqonaa, imika nafaqada iga soo baxda waa yaabi doontaa, daawo. Weligaa qof intaad dharkiisa ka qaadatay ood xiratay ma ilowsiisay, sidiina ma kaga qaadatay?
Yes, Zoya. I did. Zoya, there was a dress ee iyada soo gadatay, way iibsatay, and then she was like, "Waan rabaa inaa xirto." I was like, "Wow, qurux waay, way qurux badan tahay." Meeshay dhigatay tartiibaan xaday, ilaa haddana ma ogo, but I hope inay hadda ogaato. Ilaa haddana marka.
Aniga mida waa jirtaa, way dhacday. Waxay dhacday markii oo high schoolka aan kasoo baxay oo kale. New shukaansiga igu cusbaa. Marka xariif saaxiibkee labis khatar ay ka qaatay. Markaasa labiskii intaan ka helayaa surwaalkii waxaan dhahay feera iga gubtay, inta dhan waa iga gubtay, waa qaatay. Waxay dhacday markaa xaafadda imaanaya mixirnaya marka outing aadayo markaas xirnaa.
Aniga weligay hal maraa sameeyey intaan noolaay oo dhan, hal maraa sameeyey. Marka yes, intaynu Falaqayn male.
Falaqayn mala micday.
Weligaa qof, Soomaalidu been ma sheegi karto, weliba tan aada uga jira, tan waa muhiim. Weligaa qof ma cunsuriyadeysay?
Meeqa waay?
No baa tirahda soo ma? Aniga yeesaa dhahay, Sameexana no bay tiri. Ani cunsuriyadeed aan ka sheekeeyo, cunsurinimo maaha aan is ogaa oon macnaha aan is oran karo waa is ogid, caqli baad leedahay. Waa cunsurinimo ciyaalnimo iska ahayd. Dadka kale aan aaminsanaa inay macnaha xun yihiin, sida dadka Oromadeena la degto oo kale, dadkaasaan wax qaldan ka aaminsanaa. Laakiin markii dambe weynaaday waan gartay waxaas inay wax qalad ahayd.
Ani Cunsuriyadeyda ma ahayn qof oo yani ku saabsan qabiil, laakiin cunsuriyadeyda waxay ahayd dad oo qabiil aad u caynayo, yani racist ah maaragtay oo Aaminsan qabiilba qabiilka kale inuu ka sareeyo.
Inaad kuwa cunsuri ku noqoto. Kuwaas aad ku tahay.
Dadkaa marka aan ku cunsuriyin jiray inay contact ila sameeyaan ama saaxiib ila noqdaan.
Haddaba anigu kuwaas haddaan ku cunsuriyeyaaba, haddadan aan kula joogo.
That's
Anigu weligay qof ma cunsuriyo, weligay qof qalbiga maba ka
Saa kuwa weligaa wiil ama gabar ku jecel intuu teleefon kaa soo wacay ma ku adkaysay? Way raalli ahaanaya laakiin.
Master available.
Ilaa haddaa sameeyaa.
Ani haa, way dhacday.
Oo ku adkeyn oo se eh.
Manaha Waan ogahay qofka inuu jecel yahay, laakiin se dee waqtiga inaan ka dilo ma rabo, sababtoo ah waxbuu ma qaban kareen, manaha anu ma soo jeedo dee.
Kan walba. Ilaa haddaa sameeyaa anigu.
Yes, marka qaarkood.
Ani marka ani
Adigu dadka dhan baa soo dhaweysaa, haa, taa ka hadlaysaa.
Personal marka aan ka hadlo, soo dhaweyn ma jeceelaa ka hadashay mise caadi koo caadi?
Qofku wuu ku jecel yahay.
Qofku jecel oo ku sheeganaya oo ku adkaysay.
Waan ku jeclahay uu ku dhahay.
Hay.
Waadan ogtahay adu inaadan jeclayn oo waxaad ogtahay in qofkan meel isla gaarayn mustaqbalka.
Si fiican.
Marka maadaama ogtahay qofkii macnaha miskadiisa korkiisa maku adkayso, ma tiriniyo qofkan inaan waqtiga kadib lama rabo korkiisa iska dhaco, isagaa dan iska joogsan doona, mise waxaad tirahdaa waan u sheekeynaa malaa ilaa intuu fahmayna?
Wallahi aniga koolkiisana aan ma ku dhageysto mana u sheekeeyo, laakiin sifaa sameeya.
Waad la yara ha hadashaa.
Qofka waa la hadlaa, waad wadaa, marka dambaa marka tartiib tartiib u siibtaa, laakiin factor ma ka naxi.
Laakiin taa ma fiicno, ma fiicno.
Factor ma ka naxiya.
Shub adoo ka dhadaarado waan waayo.
Qof walba sibuu arkaa. Adigoo daas weligaa saas samayn jirto ma?
Is weliga dabeecadiisas waay, qofka tartiib tartiib la u siibaa.
Anigana toosaa uga dhacaa. Su-aasha
Laakiin xumaanna maaha, qofka runta inaa ku raali gelisid, inaa kastoo moraal siisa, labadaba is
Ah, runta. Labadaba macnaha qof walba sibuu qurxu arkaya ama fiicnu arkaya. Saddexdan qof ee meesha kula fadhiya, weligaa qof kamida been moo sheegtay? Adu bal horeysii.
No.
Ya.
Yeesaa kuu taagane nuun waa leedahay ma?
No, macnaha ma sheegi karo taas, inka gudubno.
Ha.
Haa, waa u sheeg bas.
May.
Hadda
Challenge inaad sheegtid waay, waa khasab waay. Yes haddaan aad waa inaad sheegtaa.
Yes, waa tir, marka waa inaad sheegtaa. Sheeg maxaa?
Anaa iga bilaabay, anaa u dambeeyo.
Aye, qora ku dhigi.
Dhig laga bilaabo.
Aniga horta way jirtaa. Waxaanu ahaa drislo ah.
Haye.
Waa qisadan true story waaye, waana qisada igu yaabka badneed. Drisla habeen muuqaalaan wada duubayna, ani asiga Samiixa inaan muuqaal duubnay ahayd. Qandhaa i haysaan dhahay, beenaan sheegay, waana arrin muhiim ah oo aniga muhiim u ah, hooyana muhiim u ah, a iga fakanay. Marka inaa adigan ku qalbi xumeeya diidanaa, qandha i haysaan dhahay.
Hooyaa lagu baraa.
The next day waxaa dhacday qandhadii run ay igu dhacday.
Ilaahay ku arkay.
Wallahi anoo qandhaysan hergebsana imaaday.
Okay.
Marka weligaa xanoo kabtay.
Anu beenta sheegay, labadiina waa idin sheegay.
Qurux kudhiilaan ka horeeya. Qurux kudhiilo horta badanaa beentaan adiga kuu sheegay caadadii noqotay, laakiin qaladka waxa weeyaan waan joogaa, waan soo socdaa iyo way kan ya saddexdaas waa waxaan bartay. I don't know inaan Nairobi bartay in kale. Anoo jooginaa ku dhahaa waan joogaaba. Adigana adiga maalintii dhow anoo soo degintahay aragtay ku tiri inna lilah, isagoo hadda anoo soo dhowinaa ku dhahaa waan joogaa, meeshuu taagnaa marka aan soo degi arku dhahay saas u dhahaa walaa saa imika aan wejiga leeyahay. Marka taa way wax, I don't know, waxbay igu noqotay iska normal oo iskala bartay. Adiga beentaan kuu sheegayna waxa weeyaan
This challenge is too funny wallahi. Hey, beenta soo tur.
Anoo $10 haystaan ku yiri samexaa $10 isii. Waxaa ma haysta $10 haysta, waa isiisa kadibna waa ku mahadsantahay.
Hadda kadib laakiin ma dhacayso.
Hadda kadib ma taasoon kuu sheegay xabadaasun baa wax beenaan ku sheegay.
Okay. Yaa dhamaatay.
Adiga halkee adiga xabadda?
Wallahi, this funny.
Ani
Wallahi, waa true inaa ka hadashay waa.
Ah.
It's amazing wallahi. Aye.
Ah, ma beentaas maxaa waaye adag kugu saabsan tahay.
Hey.
Laakiin mii cafinay hadda haddaan sheego.
Iska Okay ya anagoo beenta waa kala isku wada sheegay.
Lacag ayaa jeebkaa ka baxsaday.
Wallahi taas been maate.
Eh,
Waa been.
That means Ana weligay baan bii sheegso.
Been maaha. Taas maya, no. Taa been maaha, taas ma tuugnima.
Taa oo
Okay, lacag ayaa jeebkaa ka baxsan.
Waa sharing, isla wadaag Allah.
Lacag ayaa jeebkaa ka baxsan, waan u baahnaa.
See ogaanin laakiin lacag jeebkayga baa soo
Waa kaa badbaday.
No.
That means.
No, weliba maalinkaas waan u baahnaa, taas waay.
Maasha Allah. Ma beena u sheegtay. Iyadana waa kaa xaday.
Wax weyn maaha, yaa isku Xisaabtamin.
Marka ciyaarta barasho.
Ah, dib aan weega baankayga walaha
$5 ahayd, $5.
Ma ada beena u sheegtay, iyadana waa ku jeebsiibtay oo ciyaarta baraajo.
May barnaamijka halkaas noogu eegyahay maanta inaad ka heshay ma rajaynaynaa.
Si fiican.
Insha Allah waa inoo iyo video kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. 30,000 ee like-taan sheegayna beenbeeniga ma way soo socotaa arki doontiin.
Hal xabaan kusoo xiraa marka. Hal xabaan kusoo xiraa. Ma jirtaa yes or no ya? Ana barnaamijka kusoo xiraa saddexdeena nagu saabsan tahay.
Macaliyo kumataa kusoo qoraa.
Ma iyaga commentaa ku qoraa. Su-aasha ugu dambeysa waxaa: ma jiraa qof aadan jeclayn, asaga ku jecel, laakiin haddana aad u muujisid dareen? Weligaa ma kugu dhacay saas oo kale?
Qof aadan jeclayn?
Qof asaga ku jecel, adiga aadan jecleen, balse aad jeceshahay in aadan qalbi jibin qof.
Isaga aa i jecel, anigu ma jecli qofkaas. Laakiin dareena u muujiyaa.
Dareena u muujisa si uu qofka u qalbi jibin.
No.
Kugu dhacday taa?
No.
Hey. Runta
Waxaa jira haa dad aan dad jecel baa jira oon aanu jeclayn, laakiinse Ilaahay sida uu sameeyey dabeecaddooda aan jecelahay isu Ilaahay u sameeyey, macnaha aanan weligood arkinsaa dadkaas oo kale.
Anigana hal su-aal aan ku xirayaa.
Idinkana soo yes ama no kusoo qoro commentiga.
Anna hal su-aal wataa.
Ay,
Imikadan la taagan yahay qof ma jeceshahay? Saddexda lagu sawir. Imikadan la taagan yahay qof ma jeceshahay?
Hey, soo dir, soo dir.
Shiish, halkaas ayay noogu dhamaatay barnaamijkeenii. Waxaan leeyahay
Waa inoo video dambe.
Yes, iloobina 15,000 likeska aa ka hoos marina inaa ka kormarisid.
15-kee 30 had maanta hadalkeena la maqla arki doonta.
Adigu 30
15 baa tiri, 16 baa tiri, 30 baan dhahay.
Ha.
Waxaan idin tusaa channelkayga.
30,000 oo Likes u dhehe.
30,000 iyo waxaa
15,000 oo likes aan dhehe.
Like, share, comment.
16,000 oo likes u dhehe.
Ay baa khayr ma marjeen.